Inta laga galaa beach Allah Baldwin Beach.
Orange Beach ma soo dhaafnay?
Waa
Orange Beach kan baa?
Meesha laga galaa dee mujeedimaya xagga meesha dhismaha.
Waan ka arkay.
Soo raaxaysanay wadada inta karaysta. Socda.
Kor uu kaa baqayaabe baalkan baabuurka inta laag baa arkaya waa isna soconaya.
عليك waa naftiisu ilaalina bilaa taxadar Allah. Amba misku aamin leh.
Insha Allah. Wax kasta waa hagaagi. Laakiin mid baa taallo. Haddana waxaa taalla sidee ku hagaagi. Waxaa loo baahan yahay qalbi wanaagsan. Qalbi wanaagsanoo Ilaahay la xidhiidha. Qalbi wanaagsanoo bini'aadamnimada jecel. Bini'aadamnimada, dadnimada jecel. Xaasidnimo ka dheer, vengeance ka dheer, qabyaalad ka dheer. Maxaan qabsanaa? Adduunyadan intaan noolna way yar tahay. Way yar tahay, waa annagaa moodayna inay badan tahay adduunyada intaan nool nahay. Waa been, waa fog, way yar tahay. Ka ugu badan adduunyada la noolana waa imisa? 100 sano, 120 sano, 150 sanoba dheh. Qofka adduunka ugu badan nool 150 sano balsi xagguu tegay haye oo dhintay. Depuis adduunyada la abuuray imisaa dhintay oo soo noqon waayey? Aakhiro waad tegaysaa, ma soo noqonaysid. Laakiin bini'aadanku marmar buu adduunka uu mar walba ku nool yahay. Waa markuu dadkiisa dhiso, ummaddiisa dhiso. Dalkaaga ummaddaada markaa dhistid weligaa waa noolaanaysaa. Haddaa waa dhimata mar hore, isduwaqkaagaa jiraya, magacaagaa jiraya. Caddaankan waxay ku dagaaltamaan magaca. Waxaabaan sameeyey waddankay dalka uu sameeyey ay ku dagaaltamaan. Annaguna waxaan ku dagaaltamnaa anaa dhul leh, anaa dhulkan iskale. Ayaa qof dhan bini'aadan ku qaaraajinaysaa. Waa dhulkaasoo inuu wax leeyahay inuu wax leeyahay ma ogid. Waa dhagax, waa buuro, waxba ma jiraan dhulka aad dad ku dilaysid. Haddaa xitaa wax la kala qaadanayo si adab laa loo kala qaataa. Maxaa keenay dhiig inuu daato inuu qof la laayo? Waanu ta iga yaabisa weeyaan. Taasna Afrika ka jirtaa. Inoo hagaagi. Waan salaamayaa dadweynaha reer Djibouti, je vous salue partout où vous êtes. Ani faan igamaha. Maraykanka ku nool yahay qofkaan ku nool faan maaha. Waa doqonnimo. Inaad ku faashid dhul aad u lahayn amba aad u dhisan waa doqonnimo. Faan maaha. Waa doqonnimada ugu weyn weyn. Meel aad u lahayn, meel aad ku dhalan, meel maaragtay aad ku faanayso waa doqonnimo. Eeg xaggan ku nool yahay, noloshan baan ka helaa, tan waa noloshayda, waa doqonnimo taas. Laakiin waxaa anigu nu tusayaa inay dadkan yihiin dad sibtay ee xaq u taagsan, xaq bay u taagan yihiin iyo waddankooga inay dhistaan iyo xaq unbaa loo taagan yahay, wax kale looma taagan. Wuxuu ku leeyahay "I don't care" buu ku leeyahay waxa kale, "I'm gonna die anyway", laakiin waxaan rabaa waddankayga inaan dhiso, dadka inay dhismaan.
Ma faan ma kuma faanayo xaggan, parce que c'est pas ma terre. Waan ku nool yahay bis. Soo dhaweeyeen, je leur remercie, je leur respecte, elle me respecte. Je fais ma vie respectivement. Sida waddanku yahay baan u socdaa. Ma caytamo, uma hanjabo, ma doonto, ma raadiyo. Just I do my thing. That's I'm coming for here. Qofna ma dooranayo, qofna inuu isoo doonanana ma dooranayo. If somebody try bite me, I'm just give it him notice. I'm telling him stop. Waanu sheegi. If it's not, I'm telling him again. And the third time, I do my thing. Defense myself. Légitime de défense waxaa la dhahdo. Laakiin kumaba soo doonanayaanba haddaad doonan weydid. Marka waxaan dhegeysanayay barnaamij yaroo waxaa laga sheekeynaya Dubai. Maxaa waxaan ku heshan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, when you guys have good leader, you can have this and more than this. Because when you do have good leader, you can have this and more than this. Because always the leader, they think about the child, they think about the woman right, child right, all the people right, and how to build the country, how to make like great economy for the country. That means they can finance for next year what they want to do with it. That's money. So the good leader always they think for his own people and for his country. And they think man and and even they think for young man and young woman, how she gonna get the job, how she gonna, if she wants, she gonna start school again. If she want to knowledge more, how she gonna go there to continue the knowledge she need and what she need for that, how money she need, what she want, where she sleep, and what she need to do to finish to degree and she wanted.
Tolog meel waxaa galinaa kuleedahay Florida.
So how they pay the government for her or for him. That's what the thing, the good leader. Waxyaalaha caynkaas, ça dépend de leader que tu l'as, the leader you do have, and you choose them, and people that choose them too. What kind of leader is or she is to lead people and to build the country economically and infrastructurally. So that means it depends the people how they choose good leader. Leader is not just he stand up and just take one microphone and say, horumar baan gaarnay. And people, they suffering. Il n'y a pas de travail, no jobs, rien. Oh, anyway, waxa uma soo gelin bay. I don't want to be there. J'ai pas envie de sauter là-bas. I don't want to just jump there. I'm good. Marka waxaan leeyahay vive le peuple djiboutien, vive la République de Djibouti. Waxaan leeyahay ummadda reer Djibouti. Waan wada salaamayaa walaalayaal. Khayr baan nii rajeynayaa. Waxaan arkayay Fuaad Ilka Case oo haddana lasoo taswiirayo. Khalaas, dadkii waxay noqdeen un dad lasoo taswiirayo iyo dad wada dhibaataysan waddanka yaaqo. Inaa lillahi waxaa soo gelin yaa waxaan leeyahay ninkaa Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ummadda u sakhro, Ilaahay caafimaad khayr qabaa siiyo aan leeyahay isaga ummadda reer Jabuutiba. Inta dhimatana walaalay reer Jabuuti Ilaahay u naxariisto.
State border.
Oh, we coming the border?
Florida, nigga.
Xagee?
Florida.
Florida soo galnay. I can't believe that, man.
Yep.
I can't believe that, man.
Show me Florida, man. I can believe that, man. I can believe that.
5 miles.
5 miles, my ass, 5 miles, man. I want to see that. Kiss my black ass.
Dadaa wax dilaysa haddana waxaa soo kordhaysa.
I didn't say nothing. Anu qof ma caayo. Anu haddaan caayo, it's okay. Anu dumarka un baan nacaa inaan la caayo. Iyo waxaan nacaa un qabiil, qabyaaladana waa nacaa. Wallahi qabiilka waxaan ka bartay Facebooka. Anu waxaan ahay inay hebel baan ahay, tolkay sidaa bay ahaan jireen, mindi bay kaa geliyeen, kuwa waan gowracnay. Waxa lagu faanaa maxkamadana lagu geeyay weeyaan kaa dad buu dilay be. Dad qabiil ku faanaya. Wallaahi billahi anu qabiil ma garanayo. Waan nacaana inaan barto. Anu mes amis, j'ai grandi quartier 5 xaafadaan ku soo garay, quartier 5 Djibouti ville, quartier 5 Belbelaa jirtay, quartier 5 Belbelaa ma yaqaanee, quartier 5 de Djibouti ville baan ka hadlayaa.
Haba kaadin badaa lacagta.
Inamadaa saxaabtaan nahay hadday yihiin quartier 6, quartier 4, quartier 3, anu quartier 5 baan gelayay.
Palm Beach, baby.
Xitaa qaar baan leer iska naqaanay guudka, qaar baa dobro, qaar baan iska naqaanay guudka. Adoo intaa dee areaga dee dadkaan iswada naqaanay dee jeunkii maanta dee waa la wada waaweynaadeen. Wallahi midaan qabiilkiisaan garanaya muu jirinba, parce que ça m'intéressait pas. Waxaan ka heli jiray qofka inaan biniaadamka iska barto magaciisa, banaaneystiisa maan doondoonin. Inta kale waa reer Jabuuti bay oranay, maan doondoonay, khalaas. I don't like to spend my maaragtay my time with the waxyaaladii dirsan dee qabyaaladii. Waxaa reer qabiilna Ilaahay igumuu dhigin, alxamdulilah. Haddaan ku faanayo wax, waxaan ku faanay muslimnimadayda, waxaan ku faanay dadkaan la soo koray iyo waxaan ahay iyo waddankayga, diintayda. Qabiilku xagga dambu galaa. Tacaarafu baa la yidhi qabiilka moogti. Ninkan waa inayo, waa ina hebel. Haddaan waa lagu fahmi waayo, aabihii qola mu ahaa qolada, ah okay, xagee buu xagga, c'est pour ça ma hene. Laakiin inaad adu meel soo joogsid oo anoo qabiilkaaga, anoo sidana qabiilkaabaa dilayey, qabiilkaabaa maxay, astaqfir, waa laga fiican yahay dee.
Yaa wariyaa station 1 mile kuma jiro kada kusoo laabo meeshaada. Kusoo laabo meeshaada gaarigaan kuma siinay.
Muxuu dariiqa uga baxay quda weyste gaarigaabu dhaqan inuu dhaafo.
Ah, ma siinay asagana waa maybe 60 something ku socdaa.
Quda way station baa u qoran, baa xagga u qoran teebe
GPS wataa maxaa u qoran hadda brake qabana beeri. Marka hore ma isku patient.
waa ka xag
Inspection weliba agriculture adi maanta kana ku wareerin doono.
o.
Mar walba maxaa wadaa waa inaad gashaa qasab haddaa gudubtid isla markaa laga dambaanaa. Gawaariya u diyaarsan fiirso oo kusaag. Waa ka fura baana waa galaya. Welcome to Florida, nigga. Baadee.
Welcome to Florida. Waa kaas.
Waxaa waa kaa soo laabtay ku sheegayna.
Qasab inuu ku soo laabto. Waa ka Florida waan soo galnay, Florida waan soo gal.
Wal biri baasa sheegaysaa inta baas wada haddii aragto waa soo maraya inta. Qasab.
Insha Allah akhdar buu nasiin, koodka akhdar buu nasiin.
Ah, waxaas ma jirto. Yaa rasuulallah.
Ee war casaan buu na tusee,
Anaa ku sheego yaa inta keliya xitaa maaha.
waa nagu qaylada. Waa mise state?
20 meel kala maraya.
Waa 20 way station buu leeyahay kan.
Waa arki doontaa. Way station ba maaha waxaan. Inspection station la. Dadka oo khudaarta iyo waxyaabahaas agriculture iyo xoolaha iyo aa ka wada hadla sheegaa.
Trailer, truck, trailer. Halkaa Florida waan soo galnay, Florida ayaan soo galnay. Insha Allah Miami baan ku soconaa. Xaggaa waan ku dabaalanayaa. J'aime bien nager. Xaggaa insha Allah kusoo dabaalan. And I'm gonna take next step, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Peace and love, guys. Wada salaamaya, caafimaad. Yani.